Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu jawaab uga dhigaynaa oo aynuga jawaabi doonaa nin dhinaca commentiga qoraal inagula wadaagay oo yidhi: "Waxaan isku arkay in aan cabsi dareemayo oo aan baqasho dareemayo oo aan phobia ku ahay," buu yidhi, "dhinaca haasaawaha iyo sheekada iyo dumarka marka aan ku jiro aanan la sheekaysan karin ama indhahaygu aanay qaban karayn haweenayda. Arrintaas ayaa waxay haysataa," buu yidhi, "muddo badan. Dadku waxay igu yidhaahdaan," buu yidhi, "maxaad u guursan weyday? Da-dayduna way sii weynaanaysaa oo 37 sano ayaan ahay," buu yidhi. "Mar allaale iyo markaan istidhaahdo qof dumara u sheekeena waan baqanayaa," buu yidhi, "oo cabsi ayaa isoo food saaraysa. Tale ayaan kaaga baahanahay," buu yidhi. Aada buu mahadsan yahay. Haddii aynu taladiisa u nimaadno, qof ninku marka uu qof dumara shukaansanayo, kalsoonida iyo raganimadu waa ta u suuro gelinaysa inuu haweenaydaas ay isfahmaan. Waxaana runtii sida caadiga ama dabciga caadiga ah ee Ilaahay u abuuray labku isaga ayaa wax shukaansada ama isaga ayaa sheekada bilaaba. Markaa mar haddaa nin laba tahay, marka koowaad kalsoonidaadu inay fiicnaato waa mid muhiima. Haddaba dhinaca psychologyga ma jira xanuun soo kala dhex geli kara ninka iyo qofta dumarahee uu doonayo inuu guursado? Dhinaca psychologyga dhakhaatiirta qayb ka midii way tilmaamaysaa inuu philophobic noqon karo qofku, oo markaas cabsi iyo phobia ay soo food saari karta ninka shukaansiga iyo sheekada iyo dumarka la sheekaysigooda dhinaca guurka iska hortaagi karta. Arrintaa marka laga hadlayana saddex qodob ayaa tiriiskeeda ugu weyn yahay. Marka koowaad, inaad hesho saaxiib kula jaan qaadi kara oo aad isfahmi kartaan, ama qof dumara oo marka horeba aydaan isku cusbayn, qof dumarahoo iyaduna furfuran dhinac kale haddaynu ka eegno, ama qof dumarahoo marka horeba aad muuqaal ahaan isgaranayseen ama la iska agdhow yahay oo aan kugu cusbaanin. Waa ta koowaad ee runtii dhakhaatiirtu ay u soo bandhigaan. Arrinta labaad, in aad hesho motivation iyo encouragement badan dhinaca naftaada, inaad aada u dhiirigeliso oo naftaada aad kalsooni badan siiso oo self reliance iyo self confidence fiican aad samayso. Taasina waa ta kuu suuro gelinaysa inaad ka tallaabsato xakabka adag ee ku hortaagan inaad haweenay shukaansato. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan goobaha iyo meesha aad iskugu tegaysaan muhiim bay ka tahay. Goobta aad iskugu tegaysaan waa inay ahaataa goobo public ah oo dadku ay joogaan oo aanad ka baqanayn. Sidoo kale, haddii aad hadalka sida aad face to face aada uga baqaysa haweenaya inuu hor timaado hadallada qaar aad weydiiso, iminka xilligan wasiilado fudud iyo sources fudud baa jira oo inaad communication aad samaysaan, xidhiidh taleefon aad ku wada xidhiidhaan. Taasina waxay kaa saamaxaysaa cabsidii inay kaa yaraato. Intaas ayaynu ugu soo ururaynaa walaalkaa yidhi waxaa ka baqaa dumarka haasaawahooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.